Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saameynta sanadkan. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa aragga oo dadka Soomaaliyeed inta badan waqtiyadii dambe ay aada ula kulmaan indhala-aanta. Waxaana Muqdisho ee toddobaadkan lagu qabtay xaflad lagu maamuusay maalinta aragga adduunka oo dhan ay toddobaadkan oo kale ayay u asteesneed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Dhaktar Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Tore, marka hore soo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waa dhawahay, bismillah.
Aada umahadsan tahay. Marka hore waan kaga mahad celinaa fursaddan ee barnaamijka nagala qayb gashay, weliba xilli aad shaqo kasoo baxday. Galabta barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa isbuuca aragga maadaama lagu jira. Horta waqtigan maxaa loo asteeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dabcan saa u sheegtay, waxaa waaye isbuucan waxaa lagu jiray isbuuca loo yaqaano isbuuca aragga adduunka. Dabcanna sanad walbana waxaa la qabtaa bisha Oktoobar labadeeda khamiis ee u dambeyso ama labada khamiis ee u horeeyo khamiisteeda labaad ayaa waxaa la qabtaa maalin lagu xusayo maxay ahayday aragga adduunka. Sababihii loo asteeyeyna waxay ahayd maadaama la ogaaday aragga ama maxay ahayday aragga oo hooseeyo ama qofka oo arag beelo inay tahay dhibaatooyinka waaweyn ee caalamka si guud iyo si gaar u wada saameynayo. Maadaama ay yahay, waxaa loo asteeyay maalintaas bal in layska wareysto arag la-aanta iyo waxyaabaha keeno. Sidaa ognahay, 1999-kii ayaa WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, iyo hay-adda u qaabilsan indho la-aanta adduunka ayaa waxay sameeyeen waxa loo yaqaano General Assembly ama meeting guud. Meetingkaasna waxaa looga hadlay maadaama ay tahay arag la-aantu dhibaato weyn oo saameyneyso dhammaan dadka caalamka ku nool oo dhan, siyaabihii looga hortegi lahaa. Marka dabcan halkaasna waxaa laga soo saaray saddex qorsho oo waaweyn ayaa halkaa laga soo saaray. Qorshaha koowaad oo ahaa maadaama ay tahay dhibaatada arag la-aanta ama aragga qofka u beelo mid caalamka o dhan saameyneyso, waxyaabaha keeni karo maxay yihiin in layska wareysto. Sidoo kaleeto qaababka uu ku imaan karo arag la-aantaas asagana in layska wareysto. Qorshihii labaad ee la qaatayna wuxuu ahaa maadaama arag la-aantii la ogaaday, sababihii keeni kartana la ogaaday, wadamo walbana ama sida juqraafikal wadan u kala duwan yihiinna waxyaabaha arag la-aanta keenta ay saameyn ku leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaa qorshe kale la qaatay ah in laga hortago oo ugu yaraan 25% macnaha ilaa laga gaarayo 2020-ka la qorsheeyey in maxay ahayday laga hortago ama la ciribtiro 25% dadka arag la-aanta adduunka ku nool. Taasna waxaa keentay markii la ogaaday waxyaabaha keeni karo arag la-aanta, waxaa la ogaaday in ay u qaybsamayaan guud ahaan laba qaybood: kuwa loo yaqaano reversible ama kuwa aragooda qofkii la daweyn karo isla markaana laga hortegi karo, iyo kuwa loo yaqaano irreversible oo ah kuwa hadduu qofku matalan uu ku dhaco araggiis uu waayo aysan soo laaban karin. Qorshihii labaad, qorshihii saddexaad ee la sameeyey wuxuu ahaa in la sameeyo evaluation sanad walba, maadaama qorshihii la qaatay sanad walba maxaa caqabado jiro, sidee looga hortegi karaa, sideese maaragtay arrintaas looga baajin lahaa dadka arag la-aanta ku imaanayo. Sidaa darteed marka sanad walba waxaa la qaataa halhays ama waxaa loo yaqaano shicaarka. Sanadkana shicaarka la qaato wuxuu ahaa "Stronger Together", taasoo micnaheedu tahay in la midoobo, maadaama ay tahay dhibaatadu arag la-aanta keenayso mid baahsan, isla markaasna cid gooni ah aysan wax ka qaban karin, in la isbahaysto oo la iskaalmaysto, hadday tahay bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay bahdii caafimaadka, hadday tahay maaragtay systemkii dawliga markaas jiray iyo dhammaan hay-adihii ay qaabilsanayeen dhan. Waxaa la wada qaatay marka qorshahaas ah "Stronger Together", in la midoobo isla markaana laga midaysanaado sidii looga hortegi lahaa indha la-aanta iyo arag la-aanta.
Waaya, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka Waana Dhakhtar ayaan ku guda jirnaa. Waxaan fursad u siin doonaa dadka barnaamijka ka qaybgalaya dhakhtarka inay weydiiyaan su-aal walba oo ku saabsan xanuunka aragga.
Ama indho la-aanta keeni karo, waxaana lambarka shaashada ku qoran barnaamijka ay si toos ugu soo geli karaan. Waaya tore, aada umahadsan tahay. Sideeda warta marka indho la-aanta oo kale maxaa keena?
Indho la-aanta dabcan saan soo sheegnay waxaa u kala qaadnaa laba qaybood. Kuwa loo yaqaano reversible, oo micnaheedu tahay kuwa la daweyn karo, isla markaana qofka araggiisa loo badbaadin karo. Kuwaasna waxa ugu horeeya waxa loo yaqaano cataractiga ama Soomaalida u taqaana caadka. Waxaa la yihahdaa 48% waxyaabaha arag la-aanta keeno waxaa ka mid ah cataractiga ama caadka. Marka caadkaasna sababa ku yimaado way kala duwan yihiin. Waxaana u waaweyn nooca loo yaqaano senileka ama da-da. Hadda waxaa aada usoo badanayo, maadaama caalamkii oo dhan hadda teknolojiyadii ay casri noqotay, waxaa aada usoo badanayo waxa loo yaqaano traumatic cataractiga ama caadka uu keeno jugta ay keento, ama qofkii ha ahaado, waayo car accidentiga wadamada hormana aada u badan yahay. Wadamadan hadda soo korayan waxaa aada u badan dagaalada iyo maaragtay iyo dhibaatooyin kaleeto iyo stresska, kuwaasoo ayagana qeyb ka ah, maxaa la yihahdaa, inuu sii laba jibaarmo waxyaabihii keenaya caadka. Sidoo kaleeto waxyaabaha keeno waxaa kamid ah, lagana hortagi karo, waxa loo xanuunka loo yaqaano glucomada ama Soomaalida waxay u taqaana biyaha, oo ah yacni midka saameeyo qeybta dhexe ama shabakada aragga qeybta dhexe saameeyo. Kaasna biyahaasna pressureka hadduu qofku kaco wuxuu saameeyaa qeybta dambe ee neerfaha, halkaas oo qofka hadduu neerfihiisa dhinto maaragtay oo araggiisa waayo. Waayo qeybta dhexe waa qeybta qaabilsan inay isku xirto isha qeybteeda hore iyo maaragtay maskaxda. Marka qeybtaas waxay muhiim u tahay marka araggii fariintiisa inuu kala gudbo. Idan marka biyuhu hadduu neerfaha dhinto, halkaa waxaa ka baxayo in maaragtay ay imaato in araggii qofka u lumo, isla markaana uusan dib usoo noqonin. Waxaa kaloo hadda caalamka aada ugu soo badanayo xanuunka loo yaqaano diabetica ama sokorta. Waayo sokortu waxaa la yihahdaa naftigeeda sanadkii aan soo dhaafnay markii laga hadlayay soddonkii sano u dambeeyey way la wajibaarataa la yihahdaa. Waayo waxaa la sheegay 30 sano ka hor sokortu caalamka waxaa qabay ama xanuunka usoo dhacay dad gaarayo 22 milyan. Haddana waxaa la sheegaa dad lagu qiyaasay 422 milyan.
Ma keeni kartaa marka?
200 sanadkii hore macnaha 200 oo milyan ayaa maaragtay xanuunka qabay. Sanadkana waxaa usoo dhacay 422 qof oo sokortii qabo, taasoo inta badan sababta aragga usoo yaraanayo caalamka oo dhanba ay ayada ka mid tahay. Waayo ayadu waxay saameysaa qaybta dambe oo shabakada, xididada dambe ee aragga ayaa weynaado, marka dambena waxay sameeyaan qarax, halkaas oo qofkii maaragtay uu dhiig uu ka farma qaybta dambe, qofkana uu saa araggiisa ku waayo.
Tusaale sidaa kasoo hadal qaaday oo kale, sokortoo kale ayada ma keeni kartaa indho la-aan? Saameyn ma ku yeelan kartaa?
Ha, indho la-aanta way keentaa, saameyn ay ku yeelataa. Weliba nooca loo yaqaano type 1-ka ayaa aada u badan. Laakiin guud ahaan waxaa la yihahdaa labada noocba midku doono qofka ha ahaado, laakiin qofka hadduu 10 sano sokor qabo isla markaasna uusan controlin, waa nooca loo yaqaano uncontrolled diabetic loo yaqaano, qofkii waxaa imaanaysa marka inay saameyso qaybta dambe ee aragga.
Waaya, aada umahadsan tahay. Tusaale indhaha biyaha ka yimaado oo kale mararka qaar saameyn inuu ku yeelato ma laga yaabaa dadka qaar oo kale, sida kombyuutaradoo kale marka la isticmaalayo kale ama telefoonka oo kale, qofka inuu iftiinka zaa'id ka dhibo oo kale, indhihiisa biyo ay ka yimaadaan, ma keeni kartaa indho la-aanta?
Dabcan si generally ma wada keento qofka inuu indhaha beelo, laakiin waxaa iman karta qofka araggiisa inuu yaraado oo kaleeto. Waayo saa ognahay isheena qaybteeda hore waxay soo saartaa waxa loo yaqaano tearska ama ilinta waxay Soomaali u taqaano. Ilintaasna marka waa midda isha nafaqeyso, isla markaana u ogolaato inay qoyanaato mar walbana si nadiifa uu araggii uga gudbo. Marar qaar waxaa dhacda marka haddii matalan qofka ilintiisu yartaho kaleeto, waxyaaba u horeeya uu saameeya waxaa kamid ah corneada oo ah meesha uu aragga ama iftiin ka gudbo, taasoo keeni karo haddii si fiican uusan iftiin u gudbin qofka inuu araggiisa yaraado.
Waaya, waqtigan xataa dhafarkoo kale, qofka markuu dhafro kale indhihiisa saameyn ma ku yeelan karaa?
Dabcan qofkii waa daalka suu jirka dhanba u daalayo qofka kaleeto iyo indhahana ula daalayaan, laakiin aragoo kaleeto saameyn kuma laha.
Arag saameyn kuma laha. Waaya, dadka qaar waxay jira xataa waxay isticmaalayaan ookiyaal oo kale, dhakhtarka aan u qorin oo kale, indhihiisa araggii u fiican inuu isticmaalo ookiyaal aragga saameyn ku leh.
Dabcan meelaha maadaama aynu ku noolnahay meelaha wadankeena uu yahay meelaha kulkulul ama sunlightku directiga tahay, waxaa fiican in la isticmaalo sunglasseska. Sunglasseskana ma aha kuwa garaada ku jiraan, waa kuwa qofku uga hortagi karo maaragtay iftiinka.
Waaya, aad waa mahadsantahay. Waa kugu soo laabanaa qadka ugu horreeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhowo walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
Waa Maxamuud Xasan Madoobe oo jooga magaalada Kismaayo.
Maxamuud, soo dhowo magaalada Kismaayo. Wax yar aad u mahadsan, meesha aad telefoonka ku yaala ama nagala hadlaysid buuq wax yar dib ugu dhaqaaq.
Waan ku dhawayaa barnaamijka walaal.
Haye, su-aasha aad rabtid inaad dhakhtarka weydiiso?
Waxaa rabaa inaad dhakhtarka weydiiyo, aragtiyarida ma keen kartaa TV?
Maxamuud, wax yar ilmo yaraa kaa hoos hadla, adoo mahadsan, codkaaga si fasiixa.
Iftiinka TV-ga ama mobilka.
Arag ama indho la-aanta ma keeni karaa? Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan su-aashiis waxaan u fahmay iftiinka badan sida TV-ga ama mobilka oo kale ama computerka oo kale.
Dabcan ma keeno, laakiin qofku wuxuu dareemi karaa discomfort. Walow hadda la yiraahdo ilmaha yaryarka oo kaleeto uma fiicno longer term oo kaleeto inay waxyaaba digitalka ay fiirsadaan. Laakiin ma keenaan arag la-aanta, laakiin qofkii maadaama waxyaabaha inta badan digitalka qoraal ku qoran uu yahay mid movement sameynayo, qofkii muddo hadduu fiirsado kaleeto wuxuu dareemayaa daal ama maaragtay indhihii oo xanuuno.
Daalka naftirkiisa ma saameyn ku leh indhaha?
Dabcan haa, guud ahaan jirka si uu u saameeyo indhahana u saameynaya daalka.
Waayahay, sidiisa marka waxaa jira qaarkood xataa in indhaha xanuunaan oo kale kadib loo cuno. Waxaa jira kiniinyaal sida xasaasiyad oo kale, kiniinigan yarkaa Barcelona oo kale la dhahayo, in dadku energy indhaha ka qabo oo kale kiniiniga cunaan. Bal dhakhtar daawo uusan u qorin indhaha in loo cuno, saameynta ay keeni karto?
Dabcan waxaa la yidhahdaa waxyaabahan daawooyinkan loo yaqaano steroidska naftigooda waxay ka mid yihiin waxyaabaha waxaa la yidhahdaa aragga saameeyo, gaar ahaan caadka soo dedejiyo ayay ka mid yihiin. Wayna dhacdaa in badan in dadka xasaasiyadda qabo kaleeto ayadoon dhakhtar u qorin inay si maaragtay khaldan u isticmaalaan. Marka dadkaasoo kale waxaan ku waanin lahaa, dabcan ma aha optionka koowaad daawooyinka hadda isticmaalayaan, waxyaabo kale oo ka horeeya jiro oo lagu daweeyo xasaasiyadda. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaasoo kaleeto inay dhakhaatiirtada la tashtaan, ayagana ay talada ka qaataan.
Waayahay, qadka kale xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow, magacaada, halkaa joogtid? Waa ku maqlaa, soo dhow.
Waa dhow brother.
Haye, magacaadii, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Holland.
Haye, soo dhowo. Ha, oo ku jirtaa barnaamijka, si toosa ugu jirtaa. Su-aasha arabta dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan weydiin lahay maxaa sababa sokorta aan degayn until 1 years. Maamo hooya qabta, waa ma degaysa sokorta ma.
Hal mar adoo mahadsan ku celi.
Waxaan ku yiri maxaa keeni sokorta inaysan degin oo markas kor u kacdo, soo iyadoo markas la jeegaraynaayo oo cuntadii la kontroolayo oo qofkii problem laga ilaalinayo, laakiin sokorta ma degaysa, 200, 180 meelaas tegay markasta.
Waaya, aada mahadsan doctor.
Dabcan sokorta waxyaabaha kicin kara way badan yihiin. Cuntada ka mid a suu hadda sheegay, haddii xataa qofku markuu xataa cuntadiisa la control, waxaa loo baahan yahay exercise inuu qofka uu sameeyo ama movement inuu qofka uu sameeyo. Sidoo kaleeto waxyaabo kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka daawada on time ama waqtigeeda loogu talagalay inuu qaato. Ayadoo marmar waxaa dhacda marka waxyaabahaas dhan ayadoo jiraan inuu qofka weli sokortiisa marka qaarkood ay kor u kacdo oo all this maaragtay parameterska la wada qaatay. Taasna inta badan waxyaaba factors kala keeni karo oo ka mid yahay stresska, qofku hadduu aada u walwal badan uu haysto oo kaleeto ama mashaakil nafsiyan caafimaad ahaantiisa ay haystaan kaleeto, qofku waxaa iman karo marka qaarkood sokortiisa inay kor u kacdo.
Waaya, aada umahadsan tahay. Energygoo kale in indhaha ay ku dhacaan sidoodaba. Hal mar aan kugu soo laabto. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow walaal, magacaadii, halkaad joogtid?
Calaykum salaam waraxma.
Haye, soo dhow walaal, magacaadii, halkaad joogtid?
Axmed ayaa la yihahdaa, waxaan joogaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Dhowle.
Axmed, soo dhow walaal.
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Leo, waxaa igu dhacay xanuun, waxaa jira lugaha iga haya.
Haye.
Cirbuhu iga bilaabay markii hore, dhakhtarkaan u tegay, wuxuu igu yidhi, "Neo, miisaankaaga hoos u dhin." Soo Universal ma horta?
Ha, Axmed, si fiican waa ku maqalnaa, waana soo dhowo.
Barnaamijkan waxaa daawanaya marka new dhakhtarka, marka waxaan rabay inaan weydiiyo, in badan baa marka daawooyin badan baan la daba wareegay. Qaar waxay ugu dhaheen waxaa samaysaa sidoo kale waxyaalaha physiotherapy oo sameeya ugu dhaheen. Wax wixii oo dhan waan sameeyey, exercise aan sameeyey, waxba waa i tirlaya.
Oo dhanka lugaha?
Ha, lugaha oo cirbaha u badan wey xanuunkaygu.
Axmed, aad aa umahadsan tahay. Inkastoo barnaamijkeenu uu yahay aan uga hadlayna aragga iyo indho la-aanta wax keeni kara, laakiin inkastoo su-aashu ay tahay caafimaad, haddana ma quseysa barnaamijka, laakiin dhakhtarka waan kaga siinaynaa fursad tore. Xanuunka luga la-aanta iyo xanuun lugaha.
Dabcan Dabcan hadda xanuunadiisa waa xanuunaha la xiriira dhinaca lafaha iyo murqaha. Marka wuxuu u baahan yahay marka bukaankaas oo kaleeto inuu dhakhtar arko, examination loo sameeyo, kadibna talada ugu fiican la siiyo.
Waaya, aad aa umahadsan tahay. Axmed, su-aasheena kuma jirin barnaamijka, laakiin dhakhtarka si gooni aan fursad kuugu siinay. Qadka kale xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Khadka kale xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Waaya, waa kusoo laabanayna qadadka teleefanada. Energygo kale dadka indhaha cuncunaya maxaa keeni kara naftirkeeda?
Dabcan guud ahaan marka aynu ka hadlayno waxyaabaha indho guduud keena ama infection isha ku dhaco, way badan yihiin. Marka waxaa loo qaadaa kuwa infection keeno iyo kuwa allergiga uu keeno inta badan. Marka labada indhoodba xanuun, labada xanuunba indhaha waxay u saameeyaan maaragtay si mararka qaarkood calaamado isku mid ah ayay leeyihiin. Allergigu dabcan saa ognahay environmentigeena ama hawadeena waxyaaba badan oo waxaa ku jira marka pollen loo yaqaano, kuwaasoo dadka qaar uu jirkooda u arkayo maaragtay hypersensitivity, wax reaction waxa la dhahaa uu ka dhasho halkaas, oo qofkii jirkiisa u arkayo wax maaragtay dhibaato ku ah, taasoo keeni karo marka inuu qofkii jirka reaction ka muujiyo, isla markaana uu jirka u dagaal galo. Saa ognahayna dabcan indhuhu waxay ka mid yihiin meelaha hawada banaanka u banaan. Meelahaas marka waxyaabahaas hawadeena ku jiro meelaha u horreeya ay contact la sameynayaan waxaa ka mid a marka indhaha waxaa ka mid a. That is why qofkii marka inuu calaamadihii cuncunkii inuu yeesho, iftiinka inuu dhibo, mararka qaarkood ishii ay gududato, ilin badan uu isku arko. All this marka waa calaamado u baahan. Marka marmar waxaa dhacda marka dadka saas oo kaleeta ah, haddii isla markiiba qofka xanuunka allergiga laga daweynin, marmar waxaa soo secondary infection waxa la dhaho ayaa u yimaado, oo ah in halkaas bacterial infection ay ka dhalato. Ama waayo marmar waxaa dhacda qofka inuu isticmaalo gacmihiisa wasaqa ama waxyaabo kaleeto ama material kaleeto oo wasaqa, taasoo keeni karto qofka inuu mar kale infection kaleeto halkaa kasii qaado, qofka u baahnaan karo markaasi inuu calaamado kale uu isku arko. Marka waxyaabaha aan ku talinayno qofkaas oo kale waxaa ka mid ah inuu horta inuu joojiyo waxyaabaha uu dareemayo inuu allergy ku yahay, ama cunto ha ahaato ama environmentigiisa. Dabcan dadka qaar guryaha qaar haddii la isticmaalo beef baafta oo kaleeto ama carfisadoo kaleeto, dadka qaar allergy ku ah. Marka waxaan kula talinaa dadkaas oo kaleeto macnaha waxyaaba ay dareemayaan saas oo kaleeto inay dhibaato u keenayaan indhahooda oo kale ama sanka ama respiratory guud ahaanba inay ka taxadaraan, inay ka fogaadaan.
Waaya, khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowo, magacaadii halkaa joogtid?
Xaawo Cabdi Alidhaa, magaalada Muqdisho joogta. Khatarka waxaan weydiin lahaa, khayr Allah siiyo, wiil yaroo 10 jir ee aa ii joogo. Wiilkiina waxaa waa energy ah takhtar hadda kahor ku sheegay, indhihii marka waxay noqonaa guduud ay noqonayaan, cagaar isku bedelayaan. Ukunta iyo digirta waxaasan ka ilaal, waana ka ilaaliyaa. Markaas sokor ma keeni karta haddii dadka habeenkii?
Haye.
Sokorta ma keeni karta? Bal takhtarkii weyd waxaas.
Waayahay, doctore.
Dabcan soo hadda gabadha sheegtay, allergigu waa waxyaabaha soo laalaabto, yani xanuunadan oo infections kaleeto intii qofkii daawo la siiyo oo hal marka caafimaaday maaha. Waa waxyaabaha waliba khaasatan ilmaha oo kaleeto, ilaa ilmahan qaar waxaa dhacdo markay weynaadaan, qaangaaraan, inuu xanuunkii ka bogsoodaan. Marmarna waxaa dhacdo inuu la gudbo xataa da'dii qaangaarka kadib uu weli qofkii allergiga ama calaamadiisa usii yeesho.
Marka waxaan kula talin lahaa waxaa weeye, ma aha horta cudur si rasmiya hal mar looga dawoobayo, laakiin waa wax u baahan qofka mar walba calaamadihii isku arko ama indhihii guud ay noqdaan ama cuncun zaad cunugii lagu arko oo kaleeto, in lala tashto dhakhtar, kadibna go'aan laga gaaro.
Waaya, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Akhi, soo dhowo, magacaadii halkaa joogtid?
Waxaan joogaa abow degmada Banaadir, gaar ahaan xaafadda yani hadda oo cusub oo la magac baxday Jombo.
Adoo mahadsan, mar kale ku celi magacaadii halkaa joogtid. Qadka kale ee xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Magaca Cabdiqaadir waa walaal, warta nabadda jooga.
Cabdiqaadir, soo dhowo walaal, magacaada bal dhakhtarka su-aasha weydiinaysid. Waa ka xunahay, qadka ka go'ay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa Cabdullaahi Maxamed Albare oo idinka soo wacay xaafadda Soolike. Doctorka waxaa rabay inaan wax weydiiyo.
Waayo Cabdullahi, soo dhowo.
Doctor Maxamed, marka ugu horeysa waa salaamayaa. Salaam kadib, doctorka waxaan ka rabaa lugaha niyahow saa'id ii hurhuraayaan. Marka lugaha huritaankooda ka sokoy waxaaba iga daranba yani indhaha maaragtay qofka aadamiga si fiican uguma dhamaystiri karin. Marka ustaadka waxaan rabay in yani doctorka uu ii sheego yani indhahaas yani qofkaan aragtida aan ku dhamayn karin yani in oo yani faahfaahin oo iga siiyo.
Aragtida dhamaystirka qaab nuucee, xanuun maa ka dareemaya ama biyo?
Xanuun Adiga oo waxaa jira wax yar waa iska yani xanuun yariis waa iska jiraan, laakiin qofka aadamiga ama yani waxyaaba yani si fiican ma u fiiri yani muu fiirin karin.
Waayahay, aada mahadsan tahay Tore.
Dabcan hadda suu ka sheegayo, muu ii sheegin inuu arag oo kaleeto oo dareemayo inuu araggii meel fog wax ka arkeynin oo kaleeto, laakiin hadda haddaan si kale u dhigno su-aashiisa, wuxuu dareemaya dadka kaleeto inuu si fiican u kala baxsanayn oo qofkii si fiican wejigiisa oo kale ama qofka fog si fiican uusan u arkeynin. Marka dabcan waxaa jiro waxyaaba loo yaqaano refractionist oo ah inta badan waxyaaba ku yimaado aragga yar oo qofka matalan araggiisa fogaa uu yaraado. Inta badanna kuwaasoo kalena waxaa lagu sixi karaa qofka inuu dhakhtar tago, aragga la cabiro, kadibna lagu saxo glasses lagu saxo. Nooca labaad oo aragga yarna dabcan waxaa waaye midkan inta badan da-da la socdo oo qofka hadduu 40 sano soo gaaro oo kaleeto, marmar waxaa dhacdo in maaragtay araggii dhawaa oo kaleeto uu daciifo, kadibna qofka u baahdo okiyaal akhrisa ama araggii dhawaa.
Waaya, Tore. Waaya, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka guud ahaan marka maxaa ugu talin lahayd in si iskaga hortagi lahayn dadka?
Dabcan mar walba Soomaalida waxay dhahdaa ka hortagga ayaa ka fiican daweynta. Waayo haddaan nahay Soomaalida waxyaaba badan oo waxaa jiro dhaqamo oon maaragtay aan leenahay oon ku fiicnayn caafimaadka. Marka waxaan kula talin lahaa si aan uga hortagno indho la-aanta in ilmaha wax baranayo oo kaleeto in da-da waxbarasho markay soo gaaraan oo kaleeto araggooda oo kaleeto la cabiro, si xilli hore haddii loo ogaado inuu araggiisa yaryahay oo kaleeto araggiisa loo saxo. Sidoo kaleeto waxaan kula talin lahaa waxyaaba infectioniska ah oo inta badan keeno mararka dambe qofka haddaan si fiican looga daweynin oo kaleeto inuu araggiisa uu lumo oo kaleeto, in sidoo kaleeto
Waaya Tore, aada umahadsantahay waqtigaada barnaamijka fursad noo siisa inaad nagala qayb gashay galabta, weliba xilli adoo shaqo kasoo baxay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xanuunka keeni kara indho la-aanta. Barnaamijka Waana Dhakhtar halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana barnaamijka ii farsameynay Cabdisaaq Maxamuud Jaamac Maqusle iyo Cabdiraxmaan. Anigoo Zikri Maxamuud Timcad ayaa idiin soo saaray. Tan inta aan barnaamijkan mid lamid idin kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.